Dadka iyo shiikha waxaa waaye su-aalaa weydii lahaa faati.
Weydii, ku soco.
War shiikho, waxaa waaye maalin maalmaha ka mid ah ayadoo ay iska caadi tahay maalin Ramadaan oona yacni dar Alla u xanuunsan oo kale oo maalintaas soonka aana soomneyn, gabadhaydana aysan soomneyn, maalintaa un malisku tegi karaa mise waxaa waaye ayada naftigeeda waa xarimtante?
Astaghfirullah.
Walaal, ma xanuun baa la nooshiin? Xanuun miyaa la nooshiin?
Wal caadiyan ba su-aasha waxaa ku weydiiyey anigoo yacni dar Alla u xanuunsan oo maalinta aana soomneyn iyo ayadoona soomneyn, ma isku tegi karnaa ayadoo maalin soon ete?
Iyadu soonka maxay u daysay? Maxay uga tagtay?
Laga yaaba xaliya saxuurta u goysay, laga yaaba waxaa waaye maanta arrimo kale kusoo foolle, sida ahaataba waxaa waaye maalintaa maysa soomin ayada.
Horta waa xaaskaagii oo
Anigana cirbada igu
Dhegeyso, waa ku Fahmay.
Sheekha aw jawaabin. Aw jawaabin sheekha, aw jawaabin. Waxay ka ahayd qosol qosol, isaga qosolka xitaa isku hayn kari waaye. Marka Ilaaha ku cafiyo walaalo. Subxaan Allah.
Horta walaal, xaaskaagu waa kuu xalaal. Adoo aan soomanayn waa kuu xalaal, laakiin xaaskaaga adigu waad sheegto, waxaad tiri xanuun baan qabaa aanan ka soomi karayn. Xaaskaaga way caafimaad qabtaa. Xaaskaaga soonta ku dhiirigeli. Soontana cudurdaar kuu noqon mayso. Xalay baana suxuuran, cudurdaar kuu noqon mayso. Soontu markay soo gelaysay waxaad niyeysatay inaad soonto, soo maaha? Ama suxuuro ama ha suxuuran, haddii qoraxda kuu soo baxdo cuntadu waa kaa xaaraansan tahay, waa inaad soonto. Islaantana ku dhiirigeli inay soonto. Maalintaa ay ciyaar ciyaarta uga tagtana Ilaahay hama ka dhaafo ama ha ku ciqaabe, waa lagu leeyahay insha Allahu tacaala. Ilaahna waxaad ka barya Ilaahay soo hadeeyo.
Aamiin, Ilaahay soo hadeeyo.
Riyada arkaayo igu soo weerara.
Masbaa dad ku riyooto walaal, cadow baad leedahay. Cadowgaagana waxaa u weyn shaydaan. Cadow kugu soo maqan, shaydaan ba hadduu doono weerar kugu soo maqan. Marka ku xisaabtan oo shaydaanka waa la iska celin karaa ee cibaadada iyo Alla kacabsiga kordhi.
Haye sheekha, waa mahadsantahay.
Adaa mudan walaal.
Wali dumar walaalo, soo bax.
Haa walaalo. Sheekh, salaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekha, waxaan qabaa anigana su-aal, jasaakumullah Khayre. Su-aal waxaan qabaa Ramadaanta marka dherigoo kale la sameynayo, haddaan sharaaboo kale markaan qoshaynaan carabkaygan sidaa u daabsiiya biyaha, waanan iska tufaa, kadib waana ka luqluqdaa. Wax dambi ay igu jiraanba cuntadoo kale, milixdoo kale aan sidaa cunahayga ma mariyo, waan ka ilaaliya, laakiin carabka waan ku sameeyaa dhadhanka inaan ku dareemo.
Walaal, wax dhibaataa kuma jiraan, wax dhibaataa kuma jiraan.
Alxamdulilah.
Waxaad un iska ilaalinaysaa waxaas inay dhuunta maraan.
Haa, jasaakumullah khayr sheekh. Aad baad umahadsantay, jasaakumullah.
Waa mahadsanta walaalo. Inanta carabi ku qoran yahay, qofka carabi ku qoran yahay, walaalo soo bax.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin wada salaamay. Mii maqashiin?
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalo sheekh, wax ma weydiinaysaa?
Haa, riyaa weydiin rabo.
Haye, ku soco.
Haa sheekh, waa ku salaam. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh, riyaa waxay igu soo laalaab
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh, riyaa waxay
Deeqay walaalo muudgal. Deeqay walaalo muudgal. Deeqa luulay walaalo muudgal. Thank you, muudgal. Ku soco walaalo.
Haa sheekh, riyaa waxaa mar walba igu soo laalaabataa ilaa sanooyin ah anoo quraan akhrinayo, weliba cod oo aad iyo aad iyo aad u qurux badan aa ku akhrinayo. Dhowr jeer ay igu soo laalaabataa.
Maasha Allah, waa bashaaro wacan walaal. Qur-aankaba haddaad ku riyootay.
Ilaahay baa ku jecel. Waxaa lagaa doonayaa qur-aanka haddaad akhriyi jirin inaad akhrido. Waa lagugu digayaa. Qofka qur-aanka bartay ee dayaca qiyaamuhu qabsadaa. Qiyaamaha qur-aanku ama wuu kuu doodayaa adoo kuu markhaati furayaa, ama wuu kugu doodayaa oo aduu ku qabsanayaa adoo Ilaahay ka ashkateenaya. Marka haddaad qur-aanka taqaano, qur-aanka akhri, codkaaga ugu wanaagsanna ku akhri.
Walaal, qofkaasoo muudka gala, Ilaahay baan ku dhaariya muudka. Nuuro, muudka Walaal Leylaa ku xigta.
Khadray.
Haa.
Khadray, maasha Allah, inantan mataqaanid miyaa kaa sarreyso? Idil waa big supporterkeena, always inaga nala joogta. Hadlin walaalo, maanta waan ku faraxsanaa Idila inaan hadalkaaga maqlo, codkaaga, maasha Allah, soo dhawow.
Wale dadka waa kala farabatay, waa Idil. Soo dhawo.
Haa Wallahi Idil, yes, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Jazaaka Allah Naciima, waa ku salaamay dhammaantiin.
Aad baanu kuu jecelnahay, Ilaahayna ku jeclaado walaalo, soo dhawow.
Allah ku jeclaado, kana ku jeclaado.
Thank you, shukran xabiib. Ilaahayna haboo ku barakeeyo, Ilaahayna shiiqa inoo barakeeyo.
Aamiin.
Ku socda, anigu waa idin soo yara ag maraayayoo 30 daqiiqo meelahaas idinka maqnaana insha Allah, laakiin Khadray, shukran.
Haye. Mar Way insha Allah, haye.
Khadra, Allah ku barakeeyo walaalo, thank you.
Haye. Haye walaalo quraxa. Nuuro walaalo, muudgal. Nuuro walaalo, muudgal. Kow, laba, saddex. Leyla, soo bax walaalo, weydii sheekha waxa weydiinaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Waa salaamayaa asxaabta meesha ku jirto dhan iyo sheekhaba.
Calaykum salaam walaalo.
Sheekha Allah ka abaalmariyo. Waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo su-aal oo ah hooyaday oo dhimatay 2019kii, Allah u naxariistee, ayaan mar kastaba waxaan ku riyooda anigoo xambaarsan, sida maaragtay cunug yaroo markaas seexday oo kale, sida loo qaadoo kale anoo u wada baan mar kasta ku riyoodaa. Xaj aan ka ballan qaaday, xajkii waan u sameeyey, maraan cumro tegey, cumradii waan u sameeyey. So marka mar kasta hadda waan ku riyoodaa. Sheekha inaan weydiiyo rabo su-aasha.
Walaal, hooyo oo dhimatay baad ku riyootaa. Kuwad inta aad u qabatana Ilaahay ha kaa jasaa'i siiyo, waadna helaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waalidku intay noolaayeen haddaynaan u samafalin ama samafal ku filan intay naga reebeen u qaban, waxaa laga yaabaa waalidku markaad qof weyn noqoto inuu kaa filayo inaad wax weyn u qabato. Halkuu kaa filayey iyo meeshuu kaa filayey iyo waxqabadkuu kaa filayey inaad ka kaafin baa suuragala. Uu saluugsan yahay, isagoo saluugsan buu kaa tegey. Marka qofka Ilaahay subxaana wa tacaala wax la rabo dee riyuu ku tusaa si uu u kaamil yeelo wixii intuu noolaa qaban waayey. Marka lagu leeyahay waalidkaa baari u noqo oo u jilacsanow, isagoo intuu nool yahay qura maaha, xataa hadduu dhinto baarinimada lagaa rabaa. Oo sidaad baari ugu noqonaysaa? Dadku xidhiidhin jiray baad xidhiidhinaysaa, dadku jeclaa baad jeclaanaysaa, sadaqadaad u bixinaysaa, waa u duucaynaysaa. Haddaad waddo sadaqa tujaariya aad u qaban, sadaqa tujaariya waxaa la yidhaahaa masaajidka, wadooyinka, ceelka, waxyaabahaasoo dhan, ceelka ummaddu ka cabto ee aan go'ayn, iyo masaajidka la iska dhaxlayo qof boqolo qolo boqolo ka dhaxlayso, iyo wadooyinka ummaddu iska wada marayso. Waddo laamiya haddaad samayso, haddaad doonto 1 kilomitir oo laamiya haddaad samayso, waxa weye dee waa sadaqa tujaariya. Gaarigii maraba ajarkeeda lagu qoraya. Marka hore ugu soco sidaad wax u wado iyo si ka badan kasii badi. Waad sheegtay inaad wax badan qabatay, kasii badi baan ku leeyahay walaal. Allah yabaarik.
Sheekhow, waa ugu daray masaajid iyadoo 10 beri aan aasneen ayaan sijaayad uga gaday masaajidka ku yaala Sigiska. Marka riyadaasaa dhowr mar igu soo noqotay, waxaan sameeyay wadaad bal weydii, waa aad baan wala walwalsanaa, waana mahadsan tahay.
Ayaa Allah yabaarik.
Riyo fiican leyle walaalo. Hooyadaa waxaan ku yidhi waa aday kugu noosha, ma fahanta? Adiga waxa u samayso dhan way ogtahay. Waa riyo aad iyo aad u fiican walaalo, ku faraxa, ka naxin. Nimco, soo bax walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan weydiinayaa sheikha su'aala: qof aan soomin oo muslim ahayn ayaan u shaqeeyaa, cunto u kariyaa. Marka say noqonaysaa soontaydu?
Bismillah, alxamdulilah. Walaal, wax dembiga male inaad qofka cunto u kariso, qof soontii laga dhaafay oo muslim inaad cunto u kariso, caruurta yaryar inaad cunto u kariso.
Ma qofkani muslim maaha?
Waa kuu soo socdaa si walaal, meeshaad doonaysa inaad taabto waa gaadhaya. Inaad horta qofka dadkaan soonta lagu lahayn oo dhan inaad cunto siiso wax dembiya kuma lihid, waa iyaga waa u bannaan tahay. Masaafir hadduu kuu yimaado waad cunto siiso, caruurtaada cunto u kariso, nin xagga maskaxda ah oo rafac alqalama cunto siiso, qof bukaanoo xanuun la nool cunto u kariso, waxaasoo dhan dembi maaha. Gaal haddaad cunto siiso dembi maaha. Balse meesha aan u baqayo inay dembi tahay, gaalkan khamri baa la siinayaa, doofaar baa la siinayaa, wixiina waa waxaad ka shaqaynaysaa, adigana ilaa laguma banayn inaad xaaraan.
Waayo anigu ma arko doofaar iyo qamri toonna ma arko, Soomaaliyaan joogaa. Marka cunto caadi un baan u sameeyaa shan iyo tobanka hore Ramadaanta.
Marka Wax dembiya kuma lihid, way bannaan.
Hayo. Waad mahadsan tahay, sheekh.
Adaa mudan walaal.
Okay.
Walaalo, haye, inanta kale ku xigta walaalo, soo bax. Leyla, ma dhamaysatee? Okay. Qofka ku xiga soo bax walaalo, qofka ku xiga soo bax. Hello, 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 ismaqal ma jiraa walaalo? Midka ka soo baxda, maxaa midka isku dhijin samayn tuura kow.
Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaan. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak walaalo, soo dhawaad.
Walaal,